Anigoo ku hadlaya magaca Premier Bank, waxaan qaadan doonaa 10 shaqaale ah oo rasmi ah iyo 10 internship ah.
41 dhallinyaraa waxaanu ku maalgelin doonaa $82,000.
Shirkadda Prime Jet waxaan u qaadayaa saddex qof oo shaqaale rasmi ah.
Maanta xafladdan waxaan kaga dhawaaqayaa dhammaan guud ahaan inaannu shaqa carbin ku samayn doonno oo aanu qaadan doonno, carwada ka qaadan doonno 60 qof.
Carwada shaqa abuurka Somaliland ayaa maanta laga daafuray magaalada Boorama, waxaana maanta daafuray madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ay weheliyaan xubno ka mida golaha wasiirada Somaliland, wasiir ku-xigeenno, agaasimayaal, xildhibaano iyo badiba mas'uuliyiinta wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo iyadoo ahayd wasaaraddii maanta soo qaban qaabisay munaasibadani. Badiba shirkadaha waaweyn ee ka howlgala guud ahaan Somaliland, gaar ahaan gobolka Awdal, ayaa maanta ka soo qayb galay munaasibadani, kuwaasi oo dhammaantood halkan ka ballan qaaday in ay qaadan doonaan shaqaale cusub, halka qaar kalena ay ku dhawaaqeen inay shaqo carbin u samayn doonaan shacabka Boorama iyo guud ahaan Somaliland.
Ahmiyadda shaqa abuurka ayaynu halkan maanta u fadhinaa. Shaqa abuurka waa waxyaabaha lagaga gudbo shaqa la'aanta baahsan ee ka jirta dhammaanba geyigeenna. Sidoo kale dhalinyarta gobolka Awdal oo maanta marti loo yahay, waxaa looga baahanya inay si khaasa uga faa'iidaystaan fursaddan qaaliga.
Waxaynu ognahay magaalada Boorame inay joogaan dhallinyar badan oo ku hubaysan qalin ee aan qori ku hubaysnayn. Taa annagoo ka duulayna, waxaannu u keennay inaannu fursado shaqo abuur, shaqogelin iyo shaqo carbinba madashan dhallinyarada loogu soo bandhigo, iyana ay ka faa'iidaystaan.
Ugu dambayn waxaan u mahad celinayaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda shaqogelinta iyo wasiirka wasaaradda shaqogelinta oo nala qaatay maanta. Anigana sharaf gaara ii tahay inaan gobolkaygii iyo degmadaydii carwadii shaqa abuurka qaranka oo ugu yaraan 1000 qof ka faa'iidaysan doonaan inaannu Boorama ka dhigno. Isagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Carwadu waxay socon doontaa muddo 2 cisho ay socon doontaa. Maalinta koowaad oo furitaankeegii maanta aynu joogno wuxuu inagaga dhammaan doonaa 1da duhurnimo. Waxaynu isku soo noqon doonaa 3da galabnimo. Waxaa toos isku wajihi doona dhammaan dhallinyarada Boorama ee shaqadoonka ah iyo shirkadaha waaweyn ee halkan fadhiya. Waxay la wadaagi doonaan xogta shaqay hayaan, dabadeedna waxay ka guddoomi doonaan CV-yada, dabadeedna way la xidhiidhi doonaan oo shortlist bay soo samayn doonaan. Kabacdina halkaa waxay kaga dhawaaqi doonaan cidda ku guulaysatay. Waxaannu rajaynaynaa, sidaannu shirkadaha ku ballannay, ugu yaraan 800, ugu badnaan 1000 qof inay fursadda halkaa ka hesho.
Ujeeddooyinka ama faa'iidooyinka carwadani ku jirta waxaa ka mid ah in la hirgeliyo madal ay ku kulmaan dadka shaqadoonka iyo kambaniyada ama sharaa'igka shaqada haya, in laga jawaabo baahiyaadka shaqola'aaneed ee dalka ka jirta, iyadoo ay xukuumaddu u danaynaysa dhallinyarteeda iyo shacabkeeda.
Waxaan kaloo leeyahay shirkadaha, waad mahadsan tihiin dadkiinna dadaalka aad u samaynaysaan. Waxa weeye aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Laba shirkadood baa halkan ka hadlay, 120 qof bay yabooheen shaqo. Markaa waxa weeye oo tababarna ku jiro. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baan nii bogaadinayaa shirkadaha kalena.
Arday badan oo jaamiciyiina oo waxbarashadoodii dhammaystay ama qaar iskandare dhammaystay oo maqaaxyahaasun kafeega ku cabbaan ugu badan, aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Maanta haddaadna hor keenteen oo tidhaahdeen waatana ka faa'iidaysta aqoonteennii, maantaa loo baahan yahay inaynu ku goosanno saamiga aynu leenahay.
Isla jeerka maanta xafladdan waxaan kaga dhawaaqayaa dhammaan guud ahaan inaannu shaqa carbin ku samayn doonno oo aanu qaadan doonno, carwada ka qaadan doonno 60 qof oo gobolkana gaar iyo guud ahaan Somaliland. Intaasina aan rajaynayo in ka midi inay fursadda shaqaalaha rasmigaa ay noqon doonto.
Shirkadda Soltelco carwadan shaqo abuurka waxay soo bandhigaysaa program shaqo carbin paid ah oo lagu magac daray 60 qof iyo 60 fursadood. Waddanka oo dhan ayaan ugu talagalnay. Qaabkay dadku ay isku diiwaan gelin doonaan waxa weeye qaab casri ah, online.
Anigoo ku hadlaya magaca Premier Bank, barnaamijkan carwada waxaan kaga qayb qaadan doonaa afar fursadood. Fursadda koowaad waxa weeye waxaan qaadan doonaa 10 shaqaale ah oo rasmi ah iyo 10 internship ah.
41 dhallinyaraa waxaanu ku maalgelin doonaa $82,000. Laba social enterprise waxaanu ku maalgelin doonaa $20,000. 20 dhallinyaraa oo iyaguna mashruuc kale oo aanu yuniido la wadnaa waxaanu ku maalgelin doonaa $60,000.
Anoo ku hadlaya marka koowaad magaca Miicaad Group, waxaan xaggan ka caddaynayaa inaan qaadan doono 10 shaqo carbin ah oo shaqaalena la dhex qaadan doono, insha Allahu tacaala.
Marka annagu shirkadda Takaful Insurance of Africa iyo shirkadda Idaryeel oo iyaduna dhowaan adeeg caafimaad oo jaban soo bandhigtay iyo shirkadda Premier Airline, waxaanu doonaynaa inaanu halkan kaga dhawaaqno 30 qof. 30-kaa qof waxay iskugu jiri doonaan shaqo carbin. Intaa wixii ka dambeeyana waxaanu ka qaadan doonaa 15 qof oo ka mid a.
Waxaa noo qorshaysan sanadkan inaannu qaadanno tiro dhan 200 oo arday oonu beri doonno xirfadaha kala duwan.
Shirkadda Prime Jet waxaan u qaadayaa saddex qof oo shaqaale rasmi ah. Waxaa kaloo anoo Farxaanna qaadan doonaa shirkadahayga gaarka ee Super iyo shirkado kaloo ayaa jira, iyagana afar qof oo kalaan qaadan doonaa. Toddoba qof oo shaqaalo rasmi aan anigu ku dhawaaqaya, insha Allahu tacaala.
Waxaan Badbaado Sanitation Company, anigoo afkeeda ku hadlaya ahna maareeyaha shirkadda, waxaan qaadan doonaa 15 qof oo shaqo carbina, insha Allahu tacaala.
Job fairka Somaliland ee wasaaraddu samaysay waa munaasabad aada u muhiima, waa fursad dhallinyarada u soo baxday. Dhallinyaradoo keliya umay soo bixine, ganacsatada waa fursad, waayo dhallinyaray kala xulanayaan, dhallinyaro xiisaynaysa inay shaqo helaan bay la kulmayaan. Maantana waxay joogaan gobolkii tacliinta waxbarashada haddaan idhaahdo, marka waa gobol aan kusoo dhaweynayno ganacsatada.
Marka ugu horraysa, aniga oo ku hadlaya afka jaamicadaha Somaliland, waxaan leeyahay waa inaan ka shaqaynaa dhisidda dad aqoon leh oo inaga iibsama, oo aan ilaalinaa tayada iyo wax soo saarka iyo waxbarista ummadda, waa inaan ilaalinaa.
Waxay beeninaysaa munaasabadani si guud runtii waxyaabihii halkan ka dhacay maalmihii dhoweyda ina soo dhaafay, waxyaabahaasay beeninaysaa oo ay meesha ka saaraysaa.
Ardayda jaamacadaha ka soo baxaysaa waa inay hal abuur la timaadaa iyo idea investment lagu sameeyo, iyagu idea iibiyaan baa qurux badan. Waa ta la idhaahdo shaqa abuurku laba dhinac bay ka yimaadaan. Dhallinyarada iyaga waxaa laga rabaa in haddii ay wax barteen, practical wixii ay barteen ay maskaxda intay u tuujiyaan, waxay iibiyaan inay keenaan baa la rabaa.
Waan ku faraxsana inaan ka soo qayb galo carwadan shaqa abuurka loogu talagalay, oo ah qofka dhallinyartii markuu jaamacadda ka baxo waxa ugu horreeya u baahan yahay inuu shaqo helo si uu noloshiisa u dhiso. Wasaaradduna ku ammaanan tahay. Hambalyo, hambalyo, shaqo weyn baad qabateen, waana loo baahan yahay, waana carwo sanadlaa.
Waxaan u mahadnaqaynaa wasaaradda oo maanta soo sharaftay gobolka Awdal oo runtii shirkaa ku qabatay, suurtagalna ay noo tahay in ubadka ka soo jeeda gobolka Awdal fursadaha qiimaha leh ee shaqo inay ka faa'iidaystaan.
Wasaaradda waxaan kolka hore moogtahay leeyahay baaraka allaahu fiikum, shaqo fiican baad qabateen, Ilaahayna jasaa'ideeda ha idin siiyo. Waxaa kaloon aad iyo aad ugu mahadnaqayaa shirkadaha faraha badan leh ee ka soo qayb gala xafladdan, ee dhammaantood arrin lagu farxo halka ka jeediyey maanta. Aad baan iyagana ugu mahadnaqaya. Walaalayaal, waxa weeyaan shaqadu waa wax moogtahay bulshada moogtahay u ah, moogtahay wax weyn oo moogtahay horumarka u ah.
Waxaan reer Boorama u sheegayaa, horta anigu waxaan shaqaynaya iminka 4 bilood. Barnaamijkan markii ay qolada wasaaraddu ii keentay, waxaan ku yidhi aniga halkaa Boorame yaa aynu geyno mashruucan. Markaa waxaanan rajaynayaa in faa'iido badan aa ka heli doontaan.
Sidaa waxaan u yeelay qabyaalad maaha ee waxa weeyaan waxaan ku tuhmaayey in dadka reer Boorame waxbarashada ay ku wanaagsan yihiin. Ilaa beryihii aanu iskuullada ku jirnay, dad badan oo hay-ado badan oo shaqaale ballan qaaday baa jira. Annagu shaqaala annagu 100 qoys insha Allah ayaanu maalgelin ku samaynaa. Miisaaniyadda qaranka ayaanu ka siin doonaa lacag ay dowladda ugu tala gashay. Annagu bixi maayo, miisaaniyadda qarankaa laga bixinayaa. Waxaan kula talinayaa dadka reer Boorame, in badan baa halkan lagala hadlay. Annagu waxaan kula talinayaa reer Boorame, nabaddu iyo horumarka iyo caqligu wuxuu keenaa quruxda Boorama maanta ka muuqata.
Waxaan u mahadnaqayaa amaan hambalyaynayaa amaan u ducaynayaa wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee uu hogaaminayo Mudane Cali iyo asxaabtiisa ama koliinkiisa ee maanta u gartay in halkani ay keenaan carwada shaqa abuurka. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin iyagoo shaqadoodii gudanaya. Haddana waxaan ugu mahadnaqaynaa, waxaan u malaynayaa carwada shaqa abuurku Hargeyso ma ka dhici jirtay. Waxaa isleeyahay waa markii koowaad ee Hargeysa ay ka soo baxdo oo maanta la keenay magaalada Boorama. Soo wax lagu mahadnaqa maaha? Aad baynu wasaaradda ugu mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay dhalinyarada ka faa'iidaysta fursadda maanta halkan lagu keenay, inaad ka faa'iidaystaan baa loo baahan yahay.